Culimmadii iyo odayaashii baan qada u sameeyey. Waxaan ku yidhi, culimo Allah, soo masaajid ma waxa ka hadlaysaa? Aniga waxba iguma fadhiyo, adinkiisa ay dhiba, kumana tukado.
So waxaad ka hadlaysaanba masaajid maahaba. Aniga masaajidku qiimaba iguma fadhiyo buyi, aadaankiisaana idhiba, kumana tukado. Bal inta uu ninkaasi israaciyey, Ilaahay baan idinku dhaarshay, eeg. Waa nin dhan oo mas-uul ah oo qof Soomaaliya oo Islaam sheeganaya. Jaanis baad siisay adigoo mas-uul ah markaa sidaa u hadashid oo tirahdid aadaankaa idhibaya oo tiri masaajidkuna qiimay uma fadhiyo, intaasaaba iyaga ka badan. Caawa aad bay kugu sacabinayaan, maasha Allah bay kulanayaan, murtad weyn baa soo baxay. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijka Iftiiminta Xaqiiqooyinka iyo walaaka Aftax Budhare. Goob kasta joogtaan waxaan ka baryaa cimri dheer iyo caafimaad meel kastoo aad joogtaanba. Waxaan kaa codsanaya haddii aad ku xidhnay channelkeena subscribe saarto, program black noqdo qofka ugu horreeya ee la socda barnaamijka Iftiiminta Xaqiiqooyinka. Haddaad horey ila joogto, xerta caasha ka mid tahayna, dee barnaamijka sii share garoo, gaarsiin shacabka Soomaaliyeed. Barnaamijkan aan maanta ku hadlayo waa barnaamij runtii aad iyo aad u naxdin badan. Waa barnaamij dembi iyo qadaf weyn uu nin Soomaaliyeed oo mas-uuliyad sheeganaya oo dayga baa isle wax hagaaji uu galay wey, oo si cad oo badheedha u yidhi aniga masaajidku qiimo iguma fadhiyo, kumana tukado. Intaa wuxuu sii raaciyey aadaankiisaaba idhiba buu yidhi. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waa saddex qadaf. Ninkaasi wuxuu islahaa wax toosi. Man kahara kalaamuhu kahara khadahu, waman kahara khadahu kahara dunuubuhu, waman kahara dunuubuhu fa huwa fi nnaar. Haddii hadalkaagu bato oo aada iska talac talac tidhaahdid, meelka dhacaagaa badanaya. Haddii meelka dhacaagu batana, dembigaagaa badanaya. Haddii dembigaagu batana, ehlunaar baad noqonaysaa. Ninkaasi wax toosi buu islahaa. Wuxuu fursad siiyey shayaadiinta dadka Soomaaliyeed laynaya. Markay ereyadaas iyo hadalladaas xunxun ee ninkaa afkiisa ka soo baxaya maqlaan, sow jaanis iyo fursad uma aha oo ku wareerin maayaan dhalinyarta Soomaaliyeed ee bilaa dowladda ah, ee bilaa waxaweeye qaranka noqday, ee waxaweeye cidlada laga helay? Marka ninkaasoo kale hadalkiisa la dhegeysiiyo, isagoo weliba si badheer ah oo dad hortood kale, aniga masaajidku qiime iiguma fadhiyo, bimacnaa hadalkaasi nuxurkiisu wuxuu noqonayaa masaajid anigu uma baahni, yacni agtayda wax qiimo ah uu ka leeyahay dee ma jirto. Ta labaad, aadaankaa idhiba buu yidhi, aadaankiisa ayaa idhiba. Subxaana Allah, subxaana Allah. Waa nin Soomaaliyeed oo mas-uul ah oo Islaam sheeganaya ninka sidaa u hadlaya. Dayga ba-ay dad baa hor fadhiya oo u sacabinaya oo waxa weeye isagana waxaa laga yaabaaba waa isla kala baxsan yahay, wuxuu leeyahay waxbaad hagaajinaysaa. Intaa wuxuu raaciyey kumana tukada buu yidhi. Dee taas waa iska caddahay, mar haddaanu qiimo agtaada ka lahayn, aadaankiina uu ku dhibayo, dee tukasho warkeeda daa. Wuxuu yidhi islaantii indhala-aan ma ku ogeed? Haa, dadqalnimay ku darsatay buu yidhi. Awalba taas dee cidi kaagama fadhiino, warkaaga hilaac roob kusoo cadaystaa marka hore aad caddaysay. Laakiin hadalkaas markay maqlaan kuwii dadka laynayay, sow fursad iyo jaanis maadsin ay ku laayaan ummadda Soomaaliyeed? Markaa tiri adigoo mas-uul ah oo guddoomiye sheeganaya masaajidada neb ahay oo aadaankaa idhiba oo kuma tukado, markaa intaa israacisay oy kilibkaa yar qaataan, dhalinyadoo dhan bay tusayaan dadka adiga iyo inta ku hor joogta iyo inta magaalada degan iyo inta Soomaaliya joogtana inay gaala yihiin. Waa dhiiri gelisay dayga ba'ay. Adigu waxaas leedahay hadda wax toosi, laakiin fursad baad waxaad waxaan u malaynaya daadaaba la shaqeeya u malaynaya. Fursad baad siisay, waad la shaqaynaysaa si dadban, adigoon is ogeyn ayaad la shaqaynaysaa markaad ereyada ku hadashay. Bal aan wada dhegaysano ninkaasi siduu damacsanaa oo isleeyahay wax hagaaji iyo qadafka iyo gefka uu galay iyo fursaduu siiyey kuwa dadka laynaya ee diinta Ilaahay ugu soo gabanaya. Idinku dhegeysta.
Maalintii guddoomiyihii aniga iga horreeyey la qarxiyey oo dad badan oo ehelkayga ah isku meel lagu laayey, jamcadii ku xigtay axad beed waxaan dhegaystay masaajidkii ugu xigay. Masaajidka wadaadka wuxuu ka hadlayay tarbiyat alawlaad. Khudbaddana waxaa loogu talagalaa asbuuca waxa soo dhaca in lagu sheego oo lagu saxo ummadda. Culimmada waxaan
Horta dadka waxbaa iskaga khaldan. Ninkan odaygaana wax weyn baa ka khaldan. Masaajidka horta wasaaradda warfaafinta dowladda maaha. Taa horta aan isla fahano. Masaajidku ma aha wasaaradda warfaafinta. Wasaaradda warfaafinta ee dowladda ayaa loogu talagalay isbuuca wixii dhacay Khasaare iyo faa'iido inay isbuuc kasta shir jaraa'id qabato oo ay kaga waranto waxaa dalka kusoo kordhay, waxaa deegaanka kusoo kordhay, waxaa gobolka kusoo kordhay, waxaa degmada kusoo kordhay. Waxaa loogu talagalay wasaaradda warfaafinta. Meeshana waa masaajid, Ilaahay baa lagu caabudaa. Haddaan laga akrin tarbiyatul awlaad iyo awlaadda sida loo tarbiyadayo wanaaggii diinta, haddaan laga akrin, ma siyaasad baa laga dhex sheegi lahaa masaajidka? Waayahay, maxaa laga warrami lahaa? Fursad baa u bannaan culimada inay dadka wacyigeliyaan, oo tan dee tarbiyatul awlaad ba waa wacyigelin oo ubadkii baa diintii la baraya. Laakiin ma aha wasaaraddii warfaafinta, maaha. Meel cibaado weeye, meel Ilaahay lagu caabudo weeye, meel diinta lagu barto weeye. Qofku isagu diinta khalad u qaata oo meel khaldan ka mara, isaga iyo allihiis. Dalkuna dee nidaam iyo maamul buu leeyahay. Nidaamka iyo maamulkaasi waxaa idinka laydii igmaday waa inaad amniga shacabka ilaalisaan. Masaajidku wasaaradda gaashaandhiga maaha, wasaaraddu maaha wasaaraddii amniga maaha, wasaaradda masaajidku maaha saldhig boolis maaha. Arrinkaas waxa weeyaan waxaan u arkaa wax aan khusaynin masaajidka, laakiin culimmada fursadda u bannaan waxay tahay aanu ku boorinaynaa inay dhiirigeliyaan dadka oo ay diinta waxa weeye sida saxda ugu sheegaan oo kuwan dadka dhibaateynaya ka qabtaan. Taas waa sax waana sharci. Bal intaa maxaa xigay?
Culimmada waxaan u sheegayaa, masaajidda keligiin ku tukan maysaan, annana bannaan ka joogma, ama waa xiraynaa ama Shabaab waa la wada diriraynaa.
Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuul. Ilaa ayaa hadda ninkani wuxuu haystaa culimadu haystaa. Cidda wax dilaysa ee wax burburinaysaana culimo maaha, waa niman shayaadiina oo dadka soo musiiba oo dadka Soomaaliyeed loo soo diray oo fursad kasta iyo jaanis kasta ay helaan kaga faa'iidaysanaya dadka Soomaaliyeed. Laakiin culimmadu wuxuu taagan yahay masaajidada waa xidhaynaa ama waa ku wada tukanaynaa. Maxay tahay sababta loo xidhayo culimadu masaajidadu? Masaajidka Ilaahay, qof kale masaajidka Ilahay waa xidhaya, sababta loo xidhaya maxay tahay? Waa adigu fursaddii adigu aada lahayd iyo xilka adigu ku saarnaa markaad adigu gudan weydid ayaad waxa weye ku dhowrgoosanaysaa masaajidka Ilaahay. Maxaase midda kale masaajidka Ilaahay iyo diinta Islaamka iyo loogu soo cararaa? Marka shayaadiinta iyo ibliisyada iyo daalimiinta la iska celin kari waayo, maxaa masaajidka Ilaahay loo dhibaya? Macnaha masaajidkan Ilahay baa ilaashanaya. Bal ninkan guddoomiyaha dayga ba-ay hagaaji hagaaji buu isleeyahay, laakiin bad buu dhex galay, dembi iyo qadaf weynna wuu ku dhacay. Fursadna wuxuu siiyey kuwii dadka Soomaaliyeed diinta ku leynayay, sababta kilibkiisaas inta la qaato oo la goosto Facebooku saa u wareegaya ayaa brito dhalinyarada Soomaaliyeed loo geliya saa leefiiri waddankaba gaalaa ku noolba ninkan. Sababta ninkan wuxuu yidhi aniga aadaanka idhiba, aadaanka waa idhibaa. La dhegeysan.
Ayaan dhoweyd masaajid baa nin lagu hordilay, wadaadkii iimaanka ah baa la xira. Odayaashii oo dhan baa ii yimid, waa layla soo hadlay, wadaadkii ha la sii daayo. Wadaadkii taliyihii qaybtaan waxaan ku yidhi wadaadka soo daa, baaridna ha geline. Culimmadii iyo odayaashii baan qada u sameeyey. Waxaan ku yidhi culimo Allah soo masaajid ma waxa ka hadlaysaa? Aniga waxba iguma fadhiyo, adinkiisaa i dhiba, kumana tukado.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Masaajid soo kama hadlaysaan buu yidhi. Aniga masaajidku qiimaba iguma fadhiyo, aadaankaana idhiba, kumana tukado. Bal inta uu ninkaasi israaciyey, Ilaahay baan idinku dhaarshay eeg. Waa nin dhan oo mas-uul ah oo qof Soomaaliya oo Islaam sheeganaya. Waa idinku soo celinaya, dhegeysta, si fiican u dhegeysta.
Culimmadii iyo odayaashii baan qada u sameeyey. Waxaan ku yidhi culimo Allah soo masaajid ma waxa ka hadlaysaa? Aniga waxba iguma fadhiyo, adinkiisaa i dhiba, kumana tukado.
Subxaan Allah. Aniga buu yidhi masaajidka soo waxaad ka hadlaysaanba masaajid maahaba, aniga masaajidku qiimaba iguma fadhiyo buu yidhi, aadaankiisaana idhiba, kumana tukado. Ilaahay baana idinku dhaarsheeyey, ninka waxaa ku hadlay miyaanu fursad iyo jaanisin kuwii shayaadiintahaa ee dadka leynaya kilibka inta barri la qaato? Miyaan dhalinyaro Soomaaliyeed oo aan waxa weeye dee cid daryeesha iyo cid ilaalisa iyo cid diinta ka dhaadhicisa aan haysanin, marka kilibka inta la qaado loo geeyo loo maaragtaa masaajidka waa xidhaynaa, masaajidka qiimo iguma fadhiyo, kumana tukado, aadaanka yaa iyo Allahu akbar Allahu akbartaana i dhibta, miyaanu gaal ahayn baa la odhanaya ninkan? Ha ku jahaada. Haddii marka fursadahaasoo kale ee dadkii xilalka hayay ee mas-uuliyiinta ahaa ee waxa weeye dalka u dhaartay, dadka u dhaartay, hadday waxaa ku hadlayaan, miyaanay fursad siin kuwa dadka laynaya? Miyaanay kuwa ka shakisan Ee waxa weeye waxa kan ka soo horjeeda aanay dhiiri gelinayn, kuwa awalba faraha hore ku taagnaa markay guddoomiyaha hadalkiisa maqlaan, ninkana muxuu la haray hadda? Muxuu la haray? Ilahay baa idinku dhaarshay, muxuu la haray? Ummad buu ka dhex hortooda ka khudbadaynaya, ummad baa dhegaysanaysa ninkaa waxaa ku hadlaya. Isagoo masaajid kama hadlaysaan, aniga agtayda qiimaba kuma lahaa buu yidhi. Waa masaajidka Ilaahay, waa beytka Ilaahay, waa meesha Ilaahay lagu caabudayo. Aadaankaabay dhib buu yidhi. Aadaanka markii horena waa inoo soo arartay oo wuxuu yidhi anigu kumaba tukado, anigu kumaba tukado, aadaankiisaa i dhiba, qiimaba iguma fadhiyo masaajidku. Bal aan sii dhegaysano.
Ama aan masaajid ku wada tukanno oo Shabaab dagaalku waa diin bay wadaan, been aheed, diin taxriifka ka saxa, ama masaajidda waa xirxiraynaa, kulligeenna guryahaan ku tukanaynaa.
Masaajidada iyo nimanka Shabaabka iyo dadka laynaya, masaajidada waa xidhxidhaynaa oo guryaha ku wada tukanaynaa. Dee isagu kuma jiraan malaya kuwa guryaha ku tukanayso. Dee warkiisa waa caddaystay, isagu warkiisa waa caddaystay. Wuxuu yidhi aniga aadaankaabay dhibaa. Mar haddii qofku aadaanka dhibo, aadaankiiba hadduu ku dhibayo, Allahu akbarti iyo xaya cala salaa, xaya cala falax hadday ku dhibayso oo khayrka u kaalaya ku dhibayso, dee salaadaada tukashadaadu dee inaad tukan warkeedu waaba iska cadiy. Laakiin ninkaas markuu sidaa u hadlo, waxaan idiin sheegayaa ummad yahay Soomaaliyeed, meelaha laynaga khaldo ee ummadda Soomaaliyeed laga tirtiro ee laga baabi'iyo ee laynaga dilo waxaa ka mid ah qofkaas oo miidhan oo xil haya oo ummad xil u haya ayaa ummadda intuu soo hor istaago meesha uu ninkaas sidaa uga hadlaya. Culimaa fadhida, dad culimo ah oo culimo sheeganaya ama mas-uuliyiina ama odayaal ah ama nabadoonna ah ama dee dad islaama baa fadhiya meesha ninkaas waxaa kaga hadlayo. Hal qof oo soo istaagay oo ama shiikh ah ama shariif ah ama nabadoon ah oo yidhi war guddoomiye, qadaf baa kaa dhacay, gef baad samaysay, haddii aad wax hagaaji islahayd iyo haddaad wax xumay islahayd ba anagu waxaanu maqlay un baanu xukumaynaa, gef baa kaa dhacay, ilaahaaga u noqo, hadalkii kaa dhacay qadafka ahaana dib uga noqo, haddaad badhaysan tahayna noo sheeg. Ma jiro. Sacab baa loo tumaya, babac babac babac. Marka haddaynu mid walba u sacabino, kiina dilaya haddii loo sacabiyo, oo kii Ilaahay diinta ku xadgudbaya loo sacabiyo, oo kii qabyaalaystaha loo sacabiyo, oo mid kiina dhibaataynaya loo sacabiyo, oo kii wanaagga iyo khayrka iyo gobonimada ka shaqaynayay waxa weeye loo sacabiyo, idinku goormaad waalantiin Soomaaliya, goormaad samiir qabtaan? Ilan dadka Ilaahay caqliga wuxuu inoo siiyey oo damiirka inoo siiyey oo islaamnimada inoo siiyey oo xayawaanka inooga duway inaan caqliga ka shaqaysiino. Dhowr boqol oo qof buu ninkani waxaa ka horleeyay, dhowr boqol oo qof, waana guddoomiye gobol wey. Dhowr boqol oo qof buu hortiisa wuxuu ka leeyahay culimadii baan la hadlay, waxaan ku yidhi masaajidada soo ka hadli maysaa? Aniga masaajidku qiimaba iguma fadhiyo, haye, kumana tukado, aadaankiisaaba idhiba. Marka ninkan wuxuu doonaya in masaajidada xidho, ila warkiisa waa caddaysta. Mar haddii aadaanku dhibo gobolka uu guddoomiyaha ka yahay, masaajidadiisa maalin dhow waa la xidhaya. Culimadan iyo waxaana waxaan u malaynaya inay dee murmursiye ka tahay haddii aanu war cad keenin oo arrintaa Ilaahayna aanu dambi dhaaf weydiisan ummadda Soomaaliyeed ee islaamka uu mas-uulka u yahay. Ninkani waa mas-uul wey, maaha qof caadiya maaha. Inuu haddaanu ka raaligelin oo odhan war ha layga raalli ahaado, Ilaahayna dambi dhaaf baan weydiistay, ummad yahay islaamka ayna raalli iga ahaada, ilan mas-uul dhan weeye, ummad dhan buu mas-uul yahay, gobol dhan buu oo Soomaaliya ka mid ka taliye ka yahay oo guddoomiye ka yahay. Marka madaxdii dalku hadday sidan u hadlayaan, maxaad ka malanaysaa dadkii maatada? Marka dadkii waa la kala qaybsaday. Waa in gaala raac iyo allakood iyo shaydaan iyo ibliis la saaxiib noqotay iyo in ummadii Soomaaliyeed dhiigooda inay cabto rabto oo qarxinaysa oo dilaysa. Labadaasaan udhaxayna. Kii noo yimaada marka inagoo usoo cabinayna, kii ka gowracaya oo usoo cabinaysaa, kii diinta ku gafaya oo usoo cabinaysaa, kan dhiiggaaga cabayana oo usoo cabinaysaa. Goormaa dadtiin, goormaasa dugaagtiin? Ninkaasi 500 oo qof buu hortaagan yahay, waxaa ku hadlaya diinta Ilahay saa ugu gafayay. Xilba inuu noo hayo xaq ma haddee nin kale aniga aadaanka dhibaya inuu annaga xil noo hayo oo gobol ka mida Soomaaliya guddoomiye ka noqdo, dee xaq ma maha. Marka waxaan leeyahay guddoomiyaha, waniyo haddii hadalkaasi kaa dhacay oo si ismoogsiisa uu kaaga dhacay oo aadan war u hayn oo aas lahayd wax sax.
Oo hadaltira kula gashay meesha. Warriyow, dembi baad ku dhacday, qadaf baad ku dhacday, gef baad gashay, Ilaahay baad dembi ka gashay, naftaadaa dulmiday, annagaad nacayday oo diintaydii ku xadgudubtay. Niyow, istaaqfurulayso, Allahaaga u noqo, toobad keen, shacabka Soomaaliyeedna raaligelisi. Haddaad niiho badheersan tahayna, horta adigiyo Allaha waxaad gashay oo maanta dee dowlad islaama iyo xukun iyo anagu kugu ridi mayno, waxaad gashay adigiyo Allaha, laakiin annaga xil nooma haynaysid, ummad Soomaaliyeedna dib dambe usoo hor istaagi maysid, wejigaagana ay dhale ha fariistaan ku leenahay haddaad bareersan tahay. Haddaad qadaf kaa dhacay ay tahayna, waxaan rajaynayaa inaad ka toobad keentid.
Shiikhii halkan ka dhaqaaqay, Shabaab waxay dadka ku laayaan waa diin, magacoodana ma u soo qaadin. Shabaab waa daalimiin ma odhan, Shabaab diin ma haystaan ma odhan, magacooda ma soo qaadin.
Shabaab adigaa fursad siiyey, fursatu dahabiyataada Carabtu, fursaddii ugu fiicnayd baad siisay. Kilibkaa aada duubtay ee Facebooka dhex wareegaya maaha kilibkan, kilib aan soo qaatay oo qarsoodiya maaha. Facebooku saa u dhex wareegaya, YouTube-ku dhex wareegaya, Twitterku dhex yaacaya, TikTokyadu dhex ordaya. Fursad baad siisay, jaanis baad siisay, adigoo mas-uul ah markaa sidaa u hadashid oo tahay aadaanka ay dhibaya, ya I don't need aadaan, ya ma rabo inaan aadaanka arkoon maqlo. Markaa tidhi oo tidhi masaajidkuna qiimay uma fadhiyo, intaasaaba iyaga ka badan. Caawa aad bay kugu sacabinayaan, maasha Allah bay kuranayaan, murtad weyn baa soo baxay, maasha Allah, maasha waa kugu sacabinayaan. Kilibkaasay goosanayaan, cid allaale iyo ciddii ay ka dhaadhicin karaan waa ka dhaadhicinayaan. Qof kasta oo kilibkaa loo geeyaana Soomaali baana qaadaa iyo seeflaboodkoodii. Anuu hadda kuma xukumin, gaalnimana kugumaana sheegin kowdhe, sababtoo adde waxaan inay kaa dhab tahay iyo inay kama kaaga dhacday anigu ma sheegi karo, laakiin waan kuu nasteexiyey. Hadday kama kaaga dhacday inaad ka toobad keentid, haddii kalena aad noo bareedhidee aanu iska kaa qabanay kudhaan xilkayga ordoota oo meeshaa doonaysa qabo, meel daran iyo meel daada iska dhac. Laakiin iyaga jaanis iyo fursad baad siisay. Kilibkaasay qaadanayaan, cid dhalinyarada saa waa gaal meesha lagu arko bay odhanayaan surkaa laga gooy. Adaana sabab u ah waxaa niyow hadalka kaa dhacay ka toobadkeen. Ummadda Ilaahayna waxaa weeye jaaniskan iyo fursadahan aad ummadda ku siinaysaan, adigu dee nin taliyaa, guddoomiyaa, ciidan haysta, hub haysta, la ilaalinayo inta badan, yacni dee sida shacabka loo helayaan loo helayn baata. Laakiin dadka masaakiinta ee goor fadhiya, yaa waxaa laga yaabaa meesha dhexdooda inay ku jiraan. War ummadda Soomaaliyeed ha haligin, daari kugu duntayaana ku oran. Barnaamijkaas sii sheergaraya. War wixii aan asiibay oo wanaagsan waa Ilaahay mahadii, haddii aan wax khalday shacabowna iga raalli ahaado, waa naftayda iyo shaydaan. Khayr iyo baraka idiin rajaynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.